Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada aad ku maqli doontaan warka duhur waxaa ka mid ah:
Hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno la socday oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Ciidciidka Jimbilow ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Siciid Deni oo amar ku bixiyey in ciqaab adag la marsiiyo dadka geysta falalka la xiriira kufsiga oo kusoo batay deegaanada maamulka Puntland.
Maxaa ka jira in Soomaaliya ay ku lug leedahay xasuuqa ka socda dalka Suudaan?
Maxaan ka naqaanaa magaalada Alfaashir oo ah magaalo lagu dilay 2000 oo ruux? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan oo ballan qaaday inuu soo afjari doono dhibaatooyinka la xiriira dhaca dadweynaha iyo amni darrada ka jirta Beledweyne.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed oo furmaha hore ee dagaalka u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Saamiya Salaxuu oo ku guuleysatay doorashada dalka Tansaaniya.
Iyo Imaaraadka oo $50 milyan ku furtay laba muwaadin oo afduub looga haystay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.
Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da bisha Noofembar sanada 2025. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aad maqasheen warka. Waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Sumeyo Daahir Salaad iyo Xafse Khaliif Cumarna waa ay soo jeedinayaan.
Aan ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay, deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Ciidciidka Jimbilow ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka deegaanka ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka oo ku yaala banaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada deegaanka intii howlgalka uu socday ay dileen horjoogihii Al-Shabaab ee deegaankaasi Muxudiin Xasan iyo saddex xubnood kale oo la socday. War ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanku ay furteen laba qori oo AK-47 ah iyo saanad ciidan oo kale, taas oo muujinaysa guusha laga gaaray howlgalkan iyo dadaalka joogtada ah ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si wadajir ah oo loo sugo nabadda iyo horumarka deegaanka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu amar ku bixiyay in ciqaab adag la marsiiyo dadka geysta falalka la xiriira kufsiga, kaasi oo kusoo badanaya deegaanada Puntland. Maxamed Axmed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyada oo mararka qaarkood deegaanada maamulka Puntland ay ka dhacaan tacadiyo loo geysto haweenka ku nool deegaanada Puntland, islamarkaana maxkamadaha deegaanada maamulkaas marar kala duwan ay kasoo muuqdeen rag ku eedeysan inay kufsi u geysteen haweenka, ayaa waxaa arrintaas si adag kaga hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ay kusoo badanayaan Tacadiyada loo geysanayo dumarka sida kufsiga, waxaana uu sheegay in hadday qaadayaan tallaabooyin adag oo arrintaasi looga hortegayo, iyada oo sharciga la marsiinayo dadka uu ku eedeeyey inay tacadiyo xoogani kula kacaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku nool deegaanada Puntland. Saciid Deni ayaa dhanka kale fariin waxa u diray odayaasha dhaqanka ee Puntland, kuwaasuu sheegay in mararka qaarkood dadka haweenka dhibaatada u geysta halkii maxkamadaha la marsiin lahaa islamarkaana ciqaab adag ay la kulmi lahaayeen arrintooda ay si hoose ay ku xalliyaan, taasuu sheegay inay tahay mushkilad weyn oo xilligan ka jirta Puntland.
Ahmiyadda dowladda iyo dhaqanka iyo guud ahaan aan siinayno gabdhaha inaan kor u qaadno oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ku yimaadeen tacadiga iyo xadgudubka aan meel uga soo wada jeesanno, oo sharafta gabdhaheenna ayay ku jirtaa sharafteenna. Marka sharafta gabdhaha in aada loo dhowro oo kor loo qaado, diinta iyo xeerarka Puntlandba waa ay runtii meel fiican bay gaarsiiyeen. Odayaasha marmar ee dhaqankoodii dhaqankeennii hore baa wax kaga jirjiraa oo inta badan iyagoona wanaagga iyo suluxa ka eegaya, laakiin marmar waxaad moodaa wax u baahan ciqaab in lagu dhammeeyo mararka qaarkood sulux oo ay wiilashiina sii caadaystaan oo faldambiyadihii sii wadaan. Marka waxaan ku talin lahaa dhalinyaradu si ay uga waantoobaan waxaan way soo bateen, khaasatan kufsiga, in ciqaabtooda la adkeeyaan codsan lahaa dhinac walba, dhinac dhaqan iyo dhinac kaleba. Qodobkaasna waa fariin runtii intii hadda aan dhegaysanaya.
Si kastaba, hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada Puntland walaac xooggan laga muujinayo tacadiyada xooggan ee lagula kaco haweenka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ku lug leedahay xasuuqa ka socda dalka Suudaan. Haddaba maxaa ka jira inay ku lug leedahay? Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid a majaaladaha caalamka oo qoray in maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ay markaa noqotay xarun Imaaraadka Carabtu ay u isticmaalaan inay mariyaan taageerada milatari ay siiyaan maleeshiyada fallaagada ah ee RSF ee iyagu dagaalka kula jira ciidamada dalka Suudaan, sidoo kalena xasuuq ba'an ka geystay magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan oo dhowaan ay ciidamadii Suudaan ka baxeen, iyagoo markii ay soo galeenna dadka shacabka ah halkaa ku xasuuqay. Majaalada Middle East Eye iyo majaalado kale oo ka mid ah kuwa caalamka ugu afka dheer ayaa waxa ay qoreen in Soomaaliya ay noqotay meel looga soo duulay Suudaan, iyagoo ciwaanada ay u sameynayaan ay u muuqdaan kuwo markaa ka dhigaya in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha Imaaraadka Carabta uu u isticmaalo taageerada milatari uu siiyo maleeshiyada fallaagada ah ee RSF ee dagaalka kula jira xukuumadda Suudaan. Majaalada Middle East Eye waxay qortay in la sheegay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso diyaarado milatari oo xamuul ah, kuwaasi oo la tilmaamay inay keenaan agabyo milatari, mararka qaarna ay keenaan ciidamo iyagu caloosshaqaystayaal ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ka barbar dagaalamaan maleeshiyada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada dalka Suudaan. Majaalada Middle East Eye waxay sheegtay in xogtan ay kasoo xigatay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo iyagu diiday in magacooda rasmiga ah la adeegsado, balse magacyo kale ugu waramay majaalada Middle East Eye. Warbaahinada caalamkuna waxay sheegeen in Soomaaliya ay markan u muuqato mid wajihi karta khatar ku aadan haddii xogtan ay noqoto mid dhaba, in Soomaaliya markaa ay cadowtooyo wajihi karto ku aadan in Suudaan ay markaa u aragto in Soomaaliya ay noqotay meel looga soo duulo dalkeeda, shacabka Suudaan ee la xasuuqayana ay Soomaaliya kaalin ku yeelato, maadaama garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso la tilmaamay inuu saldhig military oo laga taageero RSF uu noqday xukuumadda Imaaraadka Carabta oo iyadu taageerta maleeshiyada fallaagada ah ee RSF. Waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta oo isagu saameyn ku leh garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaano ka mida Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland, in mararka qaar uu danihiisa gaarka u adeegsado arrintan. Ilaa haatan ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan eedan loo jeedinayo Soomaaliya, gaar ahaana xogta ku aadan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso loo adeegsado marin laga taageero milatariga RSF ee fallaagada ah ee iyagu dagaalka kula jira Suudaan, ciidamada Suudaan. Haddiise arrintan ay dowladda Soomaaliya si dhaba u og tahay ama xogtan ay jirto, waxaa la aaminsan yahay inay keeni karto Arrin ku aadan in il gaara lagu eego Soomaaliya, markana ay qayb ku yeelato Soomaaliya xasuuqa loo geysanayo shacabka dalka Suudaan.
Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa ballan ku qaaday inuu soo afjari doono dhibaatooyinka la xiriira dhaca dadweynaha iyo amni darada ka jirta magaalada caasimada u ah gobolkaasi ee Beledweyne. Warkan waxaa inoo soo diray Bashiir Cali Daahir.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darre ay ka dhacayeen xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo dhibaatooyin adag ay ku hayeen kooxo burcad ah oo dhac iyo dil u geysanayay dadka shacabka ee iskaga kala goysha xaafadaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa si kulul uga hadlay amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in tallaabo cad uu ka qaadi doono kooxahaasi burcadda asigoo kaashanayo ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin in dhalinyaro sidata qoryo ay dhibaato u geystaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Inta badanna haatan uu sheegay tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono ay tahay nabadgelyada magaalada Beledweyne.
Waa amni darrada iyo dhibaatada iyo culaysada macnihii magaalada ka jiro sax ah oo inaan sheegno loo baahan yahay, si loo daaweyna loo baahan yahay, muhiimaduna ay tahay. Waad ogsoontihiin xaafadan Ruuxaad waxaa ka dhacay wiil yar oo dhallinyaro ah oo shaataa la yidhaah waa lagu dilay. Ani maalintaasi waa naxay, gabadhaydiina way caafimaad qabtaa. Kii xalay wiilkiisa dhintaa iga murugo badan. Waxaa tusaale marka aniga ii ah wixii shalay dhibanayaashan ka mid ahaa, gabadhiisii oon waxba galabsan la dhaawacay, xoolaheediina la qaatay. Ummaddaasaa Ilaahay mas-uuliga soo dhigay. Waxaan ciidamada amniga ee qaybahooda kala duwan ka codsana si Ilaahay dartiis ah, si sharciyan ahoon inaan isla shaqayno ay waajib tahay ah, in magaalada Beledweyne aan gacanta ku qabanno, in laba wiil oo laba ka wadata saddex baaloto ku jirto habeen kasta hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna ay dhibaateeyaan, annagana aan kor ka fiirsanno, xaq uma lihin runtii. Ka maamul ahaan waxaan ballan qaada inaan ciidamada qalabka sida aan garab istaagi doono wixii karaankee. Ma dhahani wax kastaan awoodaa, laakiin wixii karaankee insha Allah waa ballan qaada.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay oo uu la wareegay xafiiska, kaasoo uu kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa furimaha hore ee dagaalka u tegay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uu ka socdo howlgalla lagu xaqiijinaya amniga islamarkaan lagula dagaalamayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, ayaa deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaa maanta booqasho ku tegay wafdi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Xuseen Bargeele. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ugu jiraan sida ay u xaqiiji lahaayeen nabadgelyada shacabka iyo sidoo looga hortegi lahaa khataraha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo weerarada mararka qaar ay ku soo qaadaan deegaanadaasi. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa intay ay ku guda jireen booqashadooda ay ku tageen jiidaha hore ee dagaalka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa taliyaha ciidanka waxa uu ku bogaadiyey difaacooda geesinimada leh iyo sidoo kale sida ay uga hortagaan weerarada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab mararka qaar ay ka geystaan deegaanadaasi, isagoona ku ammaanay shacabka deegaanadaasi inay la shaqeeyaan ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona kusii booriyey inay halkaasi kasii wadaan wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha kala duwan ee amniga ee maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa booliska gaarka ah. Sidoo kale taliyaha ay ciidanka ku booriyey inay sii wadaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ilaa ay ka xoreeyaan dhammaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Aad ayaad u mahadsan tahay Daahir. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo dalka Suudaan, maxaan ka naqaanaa magaalada Alfaashir oo ah magaalo lagu dilay 2000 oo ruux? Waxaa qalinka u qaatay warbixinta aad dhegeysan doontaan Cabdicasiis Saciid Bereed.
Magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan waa magaalo si weyn looga hadalhayo warbaahinada caalamka iyo dalalka caalamkaba. Magaaladan taariikh ahaan waxay soo bilaabatay magaalana noqotay qarnigii 18aad, gaar ahaan markii Cabdulraxmaan al Rashiid uu ahaa suldaanka boqortooyada Daarfuur. Magaaladan waa magaalo madaxda gobolka Daarfuur ee dhaca waqooyiga dalka Suudaan, waana magaalo si weyn caan ugu ah taariikh soo jireen ah. Istaraatiijiyad ahaanna waxay muhiim u tahay isku xirka magaalooyinka dalka Suudaan marka la eego ganacsiga iyo dhaqaalaha. Tirada dadka ku nool magaalada Alfaashir waxaa lagu qiyaasaa nus milyan dad ah. Magaalada Alfaashir Ee dalka Suudaan waxay sidoo kale muhiim u tahay istaraatiijiyad ahaan marka la eego dagaalka iyo ganacsigaba, maadaama magaaladan ay isku xirto magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Sidaasoo kale dalalka Liibiya iyo Jad ayay la leedahay marin muhiim ah oo ay u maraan ganacsiga, iyadoo magaaladan iyo gobolka Daarfuurna ay mar weliba ku suntan yihiin goob colaad marka la eego dagaaladii ka dhacay sanadii 2003 iyo haatan bilowgii dagaalkii u dhexeeyay maleeshiyada fallaagada ah ee RSF iyo ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdilfataax al Burhaan. Magaalada Alfaashir waxay noqotay magaalo go'doonsan bilowgii dagaalkii bilowday bartamihii bishii Abriil sanadii 2023, iyadoo magaaladan ay go'doomiyeen maleeshiyada RSF bilowgii dagaalkii sanadii 2023. Tan iyo Abriil sanadii 2023 ilaa iyo Oktoobar sanadkan 2025na waxay magaaladan ku jirtay go'doon oo waxaa loo diiday inuu galo gurmad baniaadanimo, gurmad caafimaad iyo mid raashiinba. Magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan muddo 18 bilooda ayay ku jirtay xanibaad ama go'doon ay geliyeen maleeshiyada RSF, taasi oo keentay in dadkii ku noolaa magaaladan ay wajahaan xaalad nololeed oo adag oo isugu jirta cunto la'aan, dawo la'aan iyo xaalado kale. Magaaladan dhowaan waxaa isaga baxay ciidamada dalka Suudaan, iyadoo ay la wareegeen maleeshiyada fallaagada ee RSF ay taageertay Imaaraadka Carabta. Markii ay qabsadeen magaaladan waxay ka geysteen xasuuq ba'an oo loo geystay shacabka dalka Suudaan ee ku sugnaa magaaladan, iyadoo dilwadareedyo ka dhacay magaaladanna lagu dilay boqolaal ruux oo ka mid ah shacabka dalka Suudaan. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ku dhowaad 2000 oo ruux maalmo kooban gudaheed lagu dilay magaalada Alfaashir ee caasimada gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Haatan magaaladan waxaa gacanta ku haya maleeshiyada fallaagada ee RSF oo iyagu weli xasuuq ka wada magaaladan, iyadoo warbaahinada caalamku ay hadal hayeen maalmihii u dambeeyey xasuuq ay ciidamada RSF ka geysteen magaaladan. Nin lagu magacaabo Luulu oo isagu ah sargaal ka mida maleeshiyada fallaagada ee RSF ayaa la arkayay isaga oo ku faanaya xasuuqa shacabka Suudaan ee magaalada ku noolaa, inkastoo maleeshiyada RSF ay sheegeen haatan ninkan inay xireen. Suudaan waxay wajahaysaa xaalad aad u adag, iyadoo dagaalka u dhexeeya maleeshiyada fallaagada ee RSF ay taageertay Imaaraadka Carabta iyo ciidamada Suudaanna uu markan qaatay waqti dheer. Shacabka Suudaanna waxay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Dalalka caalamka ayaa ku baaqaya xabad joojin degdeg ah, iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen qaraar lagu cambaareynayay xasuuq RSF ay ka geysatay magaalada Alfaashir ee dalka Suudaan.
Cabdicasiis Bereed, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku bixisay $50 milyan sii deynta laba muwaadin oo Imaaraadka u dhashay oo lagu afduubtay gudaha dalka Maali ee galbeedka Afrika, kuwaas oo gacanta ay ku hayeen kooxda Nusraat al Islaam ee xiriirka la leh Al-Qaacida, sida ay maanta warisay wakaalada wararka ee Reuters. Waxaa la xusay in kooxdani ay go'doomisay caasimada Maali ee Bamako dhowr toddobaad ka hor, iyaga oo ku hanjabay inay soo afjari doonaan xukunka dowladda haddii aan la siin lacagta madax furashada ah ee ay dalbadeen. Kooxdan ayaa caado waxay ka dhigatay in gudaha Maali iyo dalalka ku dhow ay ka afduubtaan ajaaniibta, kadibna ay ka qaataan lacago badan oo madax furasho ah, taas oo ay u adeegsadaan maalgelinta howlahooda militari.
Ugu dambeynna, Saamiya Salxuu Xasan ayaa ku guuleysatay doorasho aada u ballaaran sida natiijada rasmiga ah ay muujinayso, kadib markii musharaxiinta muhiimka ah xisbiga la dhigay ama laga mamnuucay codbixinta, taasoo keentay in dalkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo rabshado wata oo lagu diidan yahay doorashadii ka dhacday dalkaasi. Natiijadii ugu dambeysay ayaa muujisay in Xasan ay ku guuleystay 97.66 codadkii la dhiibtay, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada dalkaasi. Xisbiga ugu weyn mucaaradka ayaa sheegay in boqolaal qof ay dileen ciidamada ammaanka tan iyo markii ay mudaharaadyadu qarxeen maalintii doorashada Arbacada, halka Qaramada Midoobana ay walaac ka muujisay warbixinada dhimashada iyo dhaawaca ah ee laga soo warinayo dalka Tanzania oo ay doorashadooda ku guuleysatay Saamiya Salaxu.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.